Waxaa rabaa inaan kula wadaago qaabka aad u wajihi kartid haddaa xaaladan wajahaysid. Marka hore waxaa kaa rabaa inaa is aqbashid. Okay, waxaan wax u jeclaadaa qaabkan. Ma ahan qaab aniga aa doortay, ma ahan qaab aan ku dhashay, laakiin waa qaab aan bartay. Wadada ugu fudud waxaa waaye inaa isku aqbalo sida aan ahay. Labo, waxaa lagaa rabaa inaadan isku dayin inaa isbedeshid. Okay, maadaama qaabkan aan u jeclaado, isla markaana aan rabo dadka inay nolosheeda kusii jiraan, waa inaan secure noqdaa, waa inaan isdejiyaa, waa inaan maaragtay nooc kale noqdaa si qofka u haysto ama nolosheeda u hagaagto. Sidaas muu shaqeyso. Mar walba ka carartid ama mar walba isku daydid qof aadan ahayn inaad iska dhigtid, waa mar walbo aad soo jiidato dadka adiga aanan ku fiicnayn. So aqbal qofka aad tahay, aqbal inaad qaabkan wax aa u jeclaatid. Midda labaad, waxaa kaa rabaa haddii hadda aad xiriir la leedahay qof avoidant ah. Avoidantiga waxaa waaye dadka jacaylka ka fogaada. Tusaale, qofka markaad isku soo dhawaataan, qofkaasi wuu fogaanayaa. Qofkaasi wuxuu jecel yahay aamusnaan. Qofkaasi waxa waaye waxa uu jacayl ku dareemaa marka la kala fogaado. Adiga markii aad qaabka anxiouska wax u jeclaanaysid, waxaa rabtaa in laysku soo dhawaado. So haddii aad xiriir la yeelatid qof avoidant ah, labadiina maantao dhan lid ayaad isku tihiin. Qofkan waxa uu u baahan yahay, qofkan wuu ka cararaa. Qofkan waxa uu rabane, qofkaneet way dhibaysaa. So maanta dhan circle aa ku jiraysaa, farxadna ma helaysid. Haddii xiriir aa la leedahay marka qof avoidant ah, xiriirkaasina uu yahay xiriir caadi ah, ma ka hadlayo haddii aad guursatay, ma ka hadlayo haddii 5 sano kale aad reer leedahay ama ka badan, taas gooni waaye. Waxaa jira habab looga shaqeyn karo labada qof avoidance anxious markay yihiin, isla markaana nolol ay wadaageen. Laakiin haddii aadan weli qofkaasi nolol la wadaagin, waxaa kugula talinayaa inaad xiriirkaasi ka baxdid. Maxaa yeelay weligaa waxaad ku jiraysaan circle, isma farxad gelin kartiin. Waxaa fiican inaad xiriir la yeelatid dadka secureka ah, dadka maaragtay la jeclaan karo oo dadka jacaylka caadiga ah. Tusaale, waxaan ka wadaa secureka qofka waarka isku soo dhawaanshaha inay caadi tahay, qofka ku siin karo jacaylka aa rabtid, ku communicate gareyn karo, isla markaana kuu sheegi karo waxa aa rabtid iyo maaragtay sida aa rabtid in lagu jeclaado. Haddii aad tahay qof si walwal leh wax u jeclaada, waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid communicationkaaga, inaad sheegi kartid waxa aad dareemaysid adigoo aanan triggered ah. Mid kamid a casharada ugu fiican aa bartay waxa waa inaad kala saartid markii triggered aa noqotid, markii activate aa noqotid. Like markii aad ka imaanaysid dhanka walwalka, waxa waaye markaas waa markay wax badan ka halaabayaan. Markaas waa markaad qofka riixaysid oo aad maaragtay push gareynaysid oo calls fara badan iyo waxaas ah. Calaamaday leeyihiin. Tusaale, markii si walwal leh aad maaragtay u falcelinaysid, waxa waaye waxaa isku dayaysa activation wax la dhahaya dhacayo. Qofkii taleefonka mukaa qabanin camal ama saakay maydaan ma isla hadlin. Kadib marka maskaxdaada triggered ay noqonaysaa oo waxaa is leedahay, intaa is dhihi lahayd, "Okay, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay," ama waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro, ama waxaa laga yaabaa inuu hurdaayo, maskaxdaada waxay ku sheegaysaa, "Maya, waxa waaye wuu kaa tagi rabaa, ama kasuu kuugu dhageysanayaa, ama jacaylkii wuu isbedelay." So markii aad dhanka walwalka ka fikirtid, walwalkaaga wuu ziyaadayaa. Kadibaa marka waxaa dhacaya wax la dhaho activation. Activationkaas wuxuu sameynaya protest wax la dhaho, inaa wicitaankii aa badasid, inaa maanta dhan fariimo aa u dirtid, inaa mararka qaar aad tagtid qofkii meeshuu joogo si aa u ogaatid inuu weli fiican yahay iyo in kale. Waxaasoo dhan marka trigger waaye. Waxaa lagaa rabaa intaadan falcelinta bixinin ka hor inaad dhahdid, "Okay, falcelin ha bixinin, waxaa laga yaabaa qofkan sidan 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 inuu ku jiro." Kadibna hadhow aa communication la sameysid. Tusaale oo kale, xiriirka intaadan bilaabin kahor waxaa dhihi kartaa, "Okay, aniga waxaa jeclahay maalin kasta in laysoo waco, ama waxaa jeclahay mar kasta inaan wada hadli karno." Taasaa jecel ku dareema. Qofka markuu secure yahay wuxuu leeyahay, "Okay, that's okay by me." Qofka kalena waxa waaye maba iskeenaysaan. Marka muhiim waaye intaadan falcelinin inaad fikirtid. Sidoo kalena muhiim waaye in maaragtay aad communication sameyn kartid ama aad ka hadli kartid waxa aad sameynaysid. Laakiin qaybta ugu muhiimsan waxa waaye inaad nafsadaada aa aqbashid, inaa heshid qof sida aad tahay kugu aqbala, sidoo kalena inaa falcelintaada xakamaysid intaadan sameynin waxa.